Bismillah, Allahu akbar. Soo dhowaada, waan idin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed oo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Dadkaan asxaabta ku ahayn golahanow. Wax badan odhan maayo, waxaydaan ogeynna ma ogi, balse laba midhaan ka idhaahdo. Mar haddaad nin weyn tahay oo waaguna beriyo, wixii dhaca waxa weeyaan waa la yar dhuuxaa. Intaas waa qodob. Aad baan idiin soo dhaweynayaa friendskiyo. Keliya laba qodob oo yaryarun baan ka hadlayaa maanta. Isku dayo sidii inoo caadada ahayd. Waxaan maqlayay ninkii Muuse ee naanaysaa badnaa, caaqilkii jeegaanta, oo le inankii caloosha ku jiray markuu aabbihii dhintay dhowr iyo 20 jira. Markaa wuxuu uga jeeday midhkaas mujaahid kii markuu ku dhintay inankiisoo caloosha ku jira waan maqlayay, laakiin dad badan baa fahmeen waxa u jeedo. Intaasaan idin fahamsiiyo iyo maanta wixii dhacay. Haddaan ku horreeyo ta Muuse, wuxuu Muuse yidhi, wuxuu u jeeday marka uu leeyahay inan dhowr iyo 20 jir ah oo caloosha ku jiray markii mujaahidkii dhalay uu dhintay, muxuu uga jeeday? Ma isweydiiseen? Aan idiin saro halkaa meel kalaa ula kacdeen. Wuxuu uga jeeday dagaalkii 96kii ama 97ka horraantiisii dhammaaday ee ay isku dilayeen Garxajis iyo Jeegaantu. Horta waa inankuu sheegaya aabbihii wuxuu ku mujaahidoobay dagaalka. You know why waxay u yaqaanaan iyagu mujaahidiinta dhinacaas Jeegaanta? Maxaa looga yaqaanaa mujaahid? Dagaalkii weeye macnaheedu. Uurkuu ku jiray waa dhowr iyo 20 jir, waa runtiisa, because of aabbihii mujaahid ku dagaalamay buu ahaa, la dagaalamaya Garxajis. Waana runtiisa, been idin muu sheegin, manu waalayn, laakiin waa runtiisa. Waxay u haystaan dagaalkaa inay gaalo la dagaalamayeen. Bal dhegaysta, kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxame, uma haystaan inay gaalo la dagaalamayeen, laakiin dictator bay ku sheegaan iyo qabiil Daarood la yidhaahay la dagaalamayeen. Laakiin kan ayay la dagaalamayeen waxa loo geliyey oo haystaan gaalo. Bal si fiican u dhegaysta. Yacni way kan iyaga mujaahidkooda dhaba bay dhahaan. Mujaahidka dhab tahay waa kii dagaalkii Garxajis galay. Ina Cigaal haddaba muxuu yidhi markii dagaalku bilaamayey? Muxuu ina yidhi khayryadii? Wuxuu yidhi Garxajis waa gaaladii Qurayshta. Soo saa ma ahayn? Gaaladii Qurayshta, fatxa wa nasar, nixna alxarb markuu odhanayo, khudbadaynayo, waa gaaladii Quraysheed, maanta idinka yeeli mayne, hanugu soo luguyna. Ma yidhi intaa? Kelmaddaa uu ku khudbadeeyey laba ninoo kalena waa ku khudbadeeyeen. Dagaalka waxa lagu gelin jiray waxay ahayd berigaa gaaladii Quraysheed weeye. Quraysh buu inagu sheegay. Marka maadaama uu qabiilku leeyahay waa Quraysh, macnaheedu waa kuwii gaaloobay, inaga gaaloobay. Horta nimanku sidaasay u yaqaanaan macnaha waxaa la yidhahaa mujaahidka xaggooda. Waxaa la yidhahaa mujaahid xalaala iyo mujaahid caadi ah. Mujaahidkooda xalaashii waa kii dagaalkii Garxajis ka qayb galay. Taasi waa taariikhda intii uu yidhi Muuse caaqilku, intii uu yidhi waa dhab, laakiin macnuhu sidaasuu u jeedaa. Sidaa u ogaada, iyaga xaggooda waxaad ka tahay gaaladii Qurayshta. Wixii wax ka dilaa ee ama ku dhintaana shahiid buu ku dhintay xaggooda. Ina Cigaal baana yidhi, anigu ma odhan. Khudbaddii Ina Cigaal ku noqda ee uu khayriyadda kaga khudbadaynayey intaasuu yidhi, dib ugu noqda. Taas waa qodob. Haddaan ku soo noqda maanta iyo dagaalkii, horta waan ka digey oo u digey, ku digan maayo, laakiin in badan baan la hadlay. Markaad nin weyn tahay ee aad digto ee ka digto, waxa dambee yimaadaa senis iima sameeyaan. Aniga waxa aanan ka hadlin ayaan isku ciilkaambiyaa. Warnimo maad ka hadashid haddii aad ogeyd, Ilaahay baa garanaya si u dhacayso. Laakiin saadaasha ninka weyne ee waaya aragnimada ku yar jirtaa, aqoontu siday doontaba ha noqoto, wuxuu yaqaanaa saadaasha hawada waxa la yidhaahdo. Waan ka shaqayn jiray meteorological officekii, way noo soo qori jireen, course baan ka qaatay air traffic controlkii. Yacni se hawadan waxaa la saadaaliyaa saadaal in roob di'i doono iyo in berita ay cadceed tahay, waa taqaanaan. Markaa insha Allah baa la yidhaahdaa, macnaheedu insha Allay ku socotaa. In badan baan ka digey, waa garanaysaan maalintuu dagaalku bilaabmay, habeenkii markii uu bilaabmay dhagax tuurkii dadkii ugu horreeyey hadlay baan ahaa. Habeenkii saddexaadna waan hadlay, habeenkii shanaadna waan hadlay.
Saddexdaa goor baan ka hadlay isku xigay, iyo inuu habeen u dhexeeyey ma xasuusto, iyo maalmihii. Markii hore waan la hadlay, si fiican baanu la hadlay. Mar labaadkiina waxaan u sheegay waxa meesha ku jira iyo khaladkooda iyo cuqubadooda. Taariikh baan ka sheekeeyey, inaan Ingiriis dhulkan iyo taariikhdii baan ka sheekeeyey, inaan xad jirin, inaan xad weligeenba aynaan jirin, inaana xadba meesha laga jeexin, inaanay maxay tahay waxaasoo dhan inaanu nagu wareejin oo wax la yidhaha Isaaqiisam aanu Ingiriis ku wareejin xad oo inoo guddoomin. Taarikh baan uga sheekeeyey. Maalintii labaadna digniin baa siiyey. Waxaan uga ku idhi, iska daa ragoo, intii dhegaysatay way dhegaysatay. Waxaan ku idhi, iska daa ragoo, dumarkooda baan ku idhi, hablahooda ayaa geela dhicin jiray ilaa addinka laga jebiyo ama nabar lagu reebana ma ay hadhi jirin ayaan maalintii horena idiin sheegay. Waan ugu dhaartay weliba. Waxaan ku idhi, wallaahi baydaan u aqoon oo isu aqoon. Waxaan raaciyey, annaga isnaqaana dadkan, annagaa taariikh isu naqaana oo aqaana. Maalintaasaan ku idhi, war iska daaya oo uga baxa dhulkooda. Maalintaa habla dagaalamaya maa garanayn, laakiin waxaan sheegay in dumarkoodu geela dhiciyaan ayaan sheegay. Sorry, raalli ahow, igadaa telefoonka. Maalintaasaan sheegay, sidii bay u dhacday. Markaan haddaba lahaa annagu wax la yidhaahdo Isaaqiisa may nihin, iyaduna qodobkan bay maanta ku socotaa. Kornayladoodii iyo janankii doobiya jiray ee hebel Faysal hebel Bootaan la odhan jiray ayaan daawaday iyadoo la qabanayo. In badan baan ku idhi, adiyaddu sandhiig labay keentaa, sandhiig labay adiyaddu keentaa. Isagoo sanka dhiig ku leh kuma digto anigu dadka, laakiin waxa digashada keenaya, waxa keenaya wixii aan idhi ee layga diiday ayuun baan arkayaa maanta. Balse nin jabay oo hoogay kuma digto, anigu kuma digto. Waxaasaan leeyahay janannadoodii oo ina Quujo eryanayso, ina Quuja iyo inantii yarayda kale ii soo qora ilkaa casayd. Janankoodii maanta taariikh baa baxday. Taariikhda baxday waxay noqotay ina Quuje oo eryanaysa janannadoodii shalayna lahayd tolaay, maantana kaare eryanaysa. Waa taariikh cusub. Faysal Bootaan iyo janalladoodii, Raxmo Yar yee, Raxmo Yar yee, waa hablo. Taas waa aan uga digayay qoladayadii Garxajisyo aan lahaa, waar hoy, dad beel maanta la yidhaha ina Qoojiya Raxmo Yar baa eryatay ma nihine, waar ilmaayareero ardaaga sii jabsadoo iskaga sii baxa intaanay tani dhicin. Waa taariikh qorantay. Raxmo Yar ayaa eryatay Isaaqiisam. In badan baan ku lahaa, war hoy, iskaga baxa, waxbaa soo socdee. Haddiise lagu dhegaysan waayo iyadoo Raxmo Yar, astaafirallah alcadiim. Maanta dadka jabay ee magacee leh magaca ee ay jabisay ayo Raxmo Yar iyo ina Quuje ay jabiyeen, waxa weeyaan Fahmo Quuje, Fahmi, Fahima, Fahima, Fahima Quuje. Ciidanka Fahima Quuje qarankay jabisay. Qaran 32 sannadood buu jiray. Dowlad maamulkii 32da sannadood jiray ee Baydhaba maxay ahatay Gaalkacyo iyo soo qabanayey, ee Gaalkacyo ku gelayay 2 saacadood gudahood, ee Garoowe maxay haytoy soo qabsanayay gelinka dambe, gelinka hore qabsanayay, gelinka dambena baashi soo qabsanayay. Yaas Fahiima Quuje ee gelinka dambena qabsanaya Gaalkacyo ayaa Fahiima Quuje iyo Raxmo ay jebiyeen. Waatan taariikhda maanta, waataan uga digayay inta badan, waataan garanayay. Waxaan ku gebagabaynayaa, maalintii dadkii ka qowl galay baan ahaa ee nimankii guddida Garxajis la hadlayay baan ahaa. Maalintaas waan u maahmaahay. Maalintaa taariikh baan uga sheekeeyey ragga guddida Garxajis qaar ka mida, taariikh baan uga sheekeeyey intaanay ku dhawaaqin go'aankoodii ku dhawaaqin. Waxaan uga sheekeeyey taariikh 350 sannadood baan uga sheekeeyey. Waxaan uga sheekeeyey abaalka ay dadkaa aynu isku lahayn, Hartiga la yidhaha, abaalkaan isku lahayn, abaalkay noo galeen baan uga sheekeeyey. Waa og tihiin, markhaataa ka ahaydeen. Telefoon baan ugaga sheekeeyey iyo kelii baan duubayo.
Maalintaa dismoral, moral baana lagu dagaalama. Horta dismoralku maalintaasuu ku bilaabmay, maalintaasuu ku bilaabmay. Waxay ogsoon tihiin marka ay doonayaan inay cid u hanjabaan, markay doonayaan inay cid u tooroboodhleeyaan, markay doonayaan inay, maxay ahaytoy, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay soo hadal qaadaan, waxay ku baroortaan oo ay yidhaahdaan, bal si fiican u dhegaysta, Tullaahi Maxamed kuwooda ma jiraan, Maxamed Cali, Lixle, Koosaar, hebel hebel hebel, waa wada ayo waxani waa ayo, maxay ahayd, Harag Waafi, Harag Shabeel, waxaasay ku baroortaan. Waa ayo waxaasoo dhamme? Waa Garxajis. Waa kuwii lagu geliyey tolaay isaaqiisamka lagu geliyey dagaalka, waa kuwii laga xoraysanayay dalka ee lagu xoraysanayay, waa laga xoraysanayey oo lagu xoraysanayay, waa kuwii dabada laga wada toogtay xagga dambe. Yacni maalintaa Garxajis ayaa ay uu ka baxay, yidhi dagaalka kuma jiro. Horta maalintaasaa dismoralkii ugu horreeyey ku dhacay, waa kow. Maalintii ku xigtayna waxay noqotay maalintii Gacan Libaax loo baxay. Labadaas dismoral baa horta soo wajahay, balse guusha raggale lagama qaado. Raganimadu maaha inaad ninka guushiisa aad dhex gashato saabuun yar dhex gashato, ku dhex khasaalato, ma habboona. Anigoo taa og mooralku inuu ka dhintay, mar haddaan Garxajis dagaal kula jirin oo askartoodii lala xidhiidhay oo intaas oo boqol oo nin online kula xidhiidhay oo aan ogahay anigu askartii meesha joogtay nin walba qoladiisa loo diroo lala hadlay, haddana guusha ragga lagama xaasido iyo hablahaba. Maanta waxay maraysaa Bahashurushuur, maanta waxay maraysaa Fahiime Quuje, taliya Fahiime Quuje oo ka saaray BBC da ka dhegaysta iyo dhulka miidiyada, taliya Fahiime Quuje iyo taliya ku-xigeen, maxaa tay, Raxma oo ka saaray ciidankii Somaliland, iyagoo soo qabtay janankii ciidankaa haystay oo Faysal, maxaa Falaalug, waa Faysal Bootaan. Taasaa maanta miidiyada ku jirta. Qarankii meesha weynaa, qarankii ahay madaxa weynaa ay maanta ciidankiisii jabiyeen, waa tan historyga ta gashay maanta. Yacni hablahooda iyo raggooda guusha waa loo huraa, raganimadu waa tan. Guushaa maanta iyaga iska leh. Waxaan u leeyahay guushaa maanta aan ku taageersanay, mar haddii lagu dhegaysan waayo, mar hadday u badheedho cuqubo, u badheedho oo kibir u badheedho oo joogsan weydo oo loo taag waayo oo la abhiyo. Imisaa garaadku abhiyey, imisuu yidhi: "War walaalayaalo, dhulkayaga Ingiriis idinma siin karo. War walaalayaal, gaal dhulkayaga ma bixin karo. War walaalayaal, dhulka annagaa iskale. War walaa naga daaya, Soomaali baa tihiin. War naga daaya dhibta iyo xabadda. War dadkayaga ha qaxinina." Intuu waaniyey tii diinta maray ayuunbaa maanta ku timi. Abhinta qofka muslimka iska kaa abhiyo, waar iddaa, waar iddaa, saddex goor buu hadlay, saddexdii shahaadadu ka dhammeeyey. Garaad Jaamac Garaad Cali saddexdii bay ku dhammaystiratay. Waa gobonnimo dagaalamaynaa, raganimo uu gobonnimo dagaalamay, maalin keliya kumuu duulin. Waa tan haddaba cuqubada iyo xaqdarrada maanta aan ku raacsanay nimankan iyo horeba igu raacsanaa. Nin aan garanaynin waxa soo socdana waxa jooga ma garto iyo waxa iman doona midna ma garto. Waa tan ta aanan mar keliya indhahayga iyo qalbigaygu iska beddelin. Waxa iman doonaa ma ihii garanaya, laakiin saadaasha mar keliya niyaddaydu iskamay beddelin. Niyaddaydu iyo qalbigayga iyo qulubtayda mar keliya waxa iman doona iskamuu beddelin. Taasuu saddex shahaado mariyey. Maalintii u dambaysana muxuu yidhi? Maanta waa gunnimo dagaalamaynaa. Daraad bay ahayd, soo ma ahan? Tii ka horraysay markuu sidaa lahaa daraad, soo ma ahayn? Maanta waa gunnimo dagaalamay. Macnaheedu maalintii dhaweydna maxaan idin lahaa? Dadka Soomaalida halkaa ku jirow, waxaan idin lahaa maanta gobonnimadii meel baanu ku xaraynay. Annaguna isku mid baanu nahay, soo ma aragtay? Anigiyo garaadku isku waddaannu maraynaa. Annaguna gobonnimadii 2 cishaan ka horreeyaan malaya markaan lahaa gobonnimadii annagu daaqad baannu ku soo xidhannay qol, dadnimadiina waannu soo xidhannay, waxaannu soo xidhannay sharaftii, waxaannu soo xidhannay qadarintii, waxaannu soo xidhannay gobonnimo waxa la yidhaahda daaqad baannu iskaga xidhnay, iyo weliba waxaan ku daray miyirqabkii. Muxuu inoo sheegay isaguna? Anna aan sheegay Inaan qof miyir qabaa kuwan la dagaalami karin, qof qadarin wax qadarinayo, dhaqan qadarinayo, xeerinaya kuwan lama dagaal geli karo, qof xishoonaya lama dagaal geli karo. Garaadkuna taasuunbu idiin sheegay. Maxaa ka dambeeyey 2 cisho ka bacdi? Waxaa maanta dhacay baa ka dambeeyey. Waxaan maqlayaa hadda warqad ay soo qoreen wasaaraddooda, maxay atay, Wasaaratul Carar ee maxay tahay ciidamada gaashaandhiggaa la ydhaahaa. Wuxuu soo qoray ciidamadoo aanu dib uga soo saaraynay, raalli ahow ugaas, ciidamadoo aanu dib u gorasho xeel dagaal uga soo samaynayno, aanu ka soo saaraynay meesha, ayay qaybi ambatay oo waddadii ka leexatay. Leeg, waa kan dadka aan idiin sheegayaan lahaa wixii dhaqan iyo maxay tahay kula dagaalamaya, maxay tahay milgow. Waa kuwan haddadan buu leeyahay. Haddadan ciidamadaanu doon inaanu dib uga soo rarro, uga soo saarro, ayaa qola ambatay oo xaggaa iyo u ambatay iyo waab cidhiidhi. Dabeedna qoladii baa ay qabteen, ma garanaysaa, meel loo galay. Waa kaa. Markaa dib u habayn ciidan si aanu u qabanno dalka ayaanu iminka ku jiraa. Intaasay soo qoreen, hadda soo qoreen. Waa kuwan ciidan yaroo abmaday, annagaana ka soo baxaynay, annagaana ka soo baxaynay. Waa kuwan dadkaad la dhiilgaraynaysaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, kibirku halkaasuu ku dambeeyaa. Kibirka weliba nacasimada wataa halkuu ku dambeeyaa waa tan. Maanta inay ii mahadnaqaanoo apologize siiyaan bay ahayd, inay yidhaahdaan waad nala talisay ee waa kaa diidnay. Weli waa kuwa caydii bay qorqorayaan iyo wixii bay qorqoranayaan. Dad badan baa ila soo hadlay. Dhiig muslim kuma farxo, laakiin waxaan ku farxaa waxa weeye dulmiga cidda iska celisaa, dulmiga iska celisaan ku farxaa, laakiin dhiig muslim kuma farxo. Balse dulmiga cidda gasha ee ku adkaysatee kibirna ku darsata ee dad dhulkii u tagtee tidhaahda gaal Ingiriis baa isiiyey, waa kan aniga farxaddaydu, ninka dulmiga iska celiya ee ku shahiida. Laakiin dhiiggooda kuma faraxsani, waayo waa muslim.